Telefishinka caalamiga ee Somaliland News TV oo saaka mikrofoonka la dhexmaray dadweynaha magaalada Ceerigaabo si uu ugu ogaaday aragtidooda ku aadan safarka madaxweynuhu ku maraya gobolada bariga Somaliland. Shacabka magaalada Ceerigaabo oo guud ahaantoodba ka midaysnaa soo dhoweynta madaxweynaha ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Axmed, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa soo dhaweynaa. Hadduu marayo si aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, Garadag baanu ku hortegaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaa si mug iyo miisaan leh baanu u soo dhaweynaa. Waa taageersannahay, way odaynaynaa, mar walba waa taageersannahay, waa la kala taagnaa hiliyo.
Aragtideeda ku waajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aragtida socdaalka uu ku marayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo maanta ku sugan gobolka Daad Madheedh ee Oodweyne, madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaan nahay bulshaweyntii magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo, waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, soo dhawow gobolka Sanaaga Ceergaabo, ku soo dhawow. Rooggii casaaba yaalla gobolka Sanaag. Dhammaan bulshaweynta ku sugan magaalo madaxda gobolka Sanaag aad bay kuu soo dhaweynayaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Sanaag.
Anigoo magacayga la yaabay Maxamed Axmed Shire, marka aan ka hadlo safarka madaxweynaha haddii haddaan reer Sanaagnahay waa soo dhaweynaynaa, magaaladiisa ku soo dhowaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco qoyan, gamco furan, qalbi furan iyo niyad furan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii lagaa doortay, inkastaana dee lagu soo noqon muddo dheer.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Warsame. Haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha ee gobollada bariga Somaliland, runtii waa safar muhiimadiisa leh. Annagana reer Ceerigaabo ahaan iyo reer Sanaag ahaanna aan ka dhur sugayno inuu madaxweynuhu noo yimaado, sababtoo ah madaxweynuhu safarkiisii u dambeysay waxyaabo ballanqaadiyaa uu sameeyey dhammaantood way wada fuleen. Bahashan laga gabadana ma fiicna. Haddii dee wax la qabtay, jaamacadda ayaan ogaayo intii ay jaamacaddu ka dalbatayba madaxweynuhu wuu u ballanqaaday, way fuleen. Hadday tahay galaasyadii, hadday tahay xafiisyadii, hadday tahay gaadhigii, hadday tahay kabka oo loo kordhiyo. Waxaa kaloo fulay airportkii oo gebyankii kusoo xidhmay. Waxaa kaloo fulay iyaduna dekedii. Annagu madaxweynaha haa baanu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa su-aasha waxay ahayd soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhawow gobolka Sanaag mudane. Waa gobolka awoyaasha, waa gobolka khayraadka, waa gobolka dalxiiska. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, waanu ku raadanahay mudane madaxweyne.
Su-aashu waxa weeye soo dhoweynta imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hortu xan ah inuu imanayo inaanu imanayn labadaba waan maqlay. Waxaanse jeclahay inuu yimaado. Waxaan u jeclaadayna waxa weeye waxaan ka mid ahaa dhalinta shaqa qaran. Sidaa darteed waxaanu ku soo dhaweynaa labadii dufcadoodba oo isku duuban si qurux badan. Diyaar baanu nahay inaan madaxweynaha soo dhaweyno, waanuna ka qayb qaadanaynaa soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku sugan, sidaanu ka warqabno, gobolka Oodweyne ee taariikhiga, mudane, haddaanu nahay reer Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo, waa ku sugaynaa. Hadday tahay arrintii dekedda, hadday tahay arrintii waddada Tabca iyo mashaariicda faraha badan aan soo koobi karin aad noogu maqan tahay, habaar iyo ducotoon nooma baahnid. Gacmo furan baanu ku leenahay. Ama boor ha lagula hor istaago ama ha lagugu mudaharaado, annagu Ceergaabaa kugu soo dhaweynaynaa.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sanaag, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safarkiisa soo ballaadhiyo oo ku yimaado gobollada bariga, gaar ahaana gobolka baaxadda weyn ee gobolka awoyaasha magaalada Ceerigaabo, si uu mashaariico ka hirgalay gobolka uu xadhigga uga jaro, kuwo kalena uu noo dhagax dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdiladiif Siciid Axmed, Cabdiladiif Suldaan, telefishinka caalamiga ee Somaliland News TV, Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.